Anigio 5 jira baan wadankan soo galnay. Beri baa xaafadan imid. Markaas baan yidhi, dee way aaminsan yihiin inuu Nabi Ciise Ilaahay, inagu waxaynu caddayn haynaa inaanu ahayn. Mar kale tole waxaa dhacday, inan baa igu tirid "Das N-Wort." Nigga baa igu tirid.
Idinka weliba jooga iskuul?
Ha, iskuulka anagiyo joogna. Inantii waanu islaynay, askartii baa la iga raacay. Berigaas waxaan ahaa 13 jir. Macalimadii baa waxay igu tiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ayaan aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Axmed walaalo, inaad igu soo dhaweysay channelkaaga.
Dad badan kolley inta ku taqaanana way ku taqaanaa, intaan ku aqoonin waxaan rajeynayaa caawa inay wax kugu saabsan kaa bartaan. Waxaynu joognaa magaalada Hamburg, cariga Jarmalka. Bal marka ugu horeysa, Ayaanay, waxaad timid baan filayaa waqti hore Yurub.
Sax, anigio 5 jira baan wadankan soo galnay. Horta waqtigii aanu nimid Yurub waxay ahayd waqti oo winter ah, dhulka wada baraf baa yaalay oo wax la yaab leh bay aniga ila noqotay. Dhulkan barafku iska yaalo, shaakado waaweyn iyo balaaya lanoo xidhay. Airportkii markaanu nimidna waxaan arkay dad fara badan oo kala qaab duwan. Waxaan yaqaanay dad madow. Markaas waalidkaygii waqtigaasi la socday waxaan weydiiyey, diirkii dadkan maxaa helay? Waan yaabanaa, gabadha timaheedu dadkan timaha casaanka u dhashay ayaa iga soo horbaxday. Maalintii dhan waan daawanayay waqtigii meeshay joogtay oo dhan. Gabadhii xitaa way i qososhay. Midda kale tolo dad cadaana baa jira iyo dad cadaankii kasii cad.
Waa run.
Markaas aniga la yaabay lahayd. Qabow waan dareemay, laakiinse waxaan xasuustaa inay ila ahayd waxaan fantasy kaleeto le. Maan dareemaynin wax real ah inay tahay. Markii aanan iman ka hor dareen iyo fikradba kama lahayn. Waa lanoo sheegay inaanu tegayno, laakiinse waan iyo jabsanaa, sababtoo dadkan yaqaanay iyo ummaddan yaqaanay. Ilmo yar markaa day dareenkaagu waxa weeye sensible oo waxaad is odhanaysaa, dee meeshaan yaqaanay ma rabo inaan ka tago. Markaas anigu waxaan xasuustaa inaan niyad jabsanaa markaanu ka tegaynay waddankayga. Maan fahansanay, dadkii waaweynaa way faraxsanaayeen, laakiinse anigu waxaan dareemayey dhaawac oo kaleeto le. Waan ka danqanayay inaan dadkii waayayo aan yaqaanay. Markii ugu horreysay horta dhowr week bay igu qaadatay inaan noloshaas iska aqbalo. Riyooyin xumxumna waan ku riyoon jirayoo anigiiyo dadkii aan ka imid iyo wixii oo dhan waayey ay iga lumeen ayaan ku riyoon jiray. Sida jirtay waalidkayga waqtigaas kalama hadli karaynin inaan danqanayo amba ay dhibayso meeshan aanu nimid. Waxaan waqti lamayo dhowr bilood baana guriga joognay intaan dee qaarna iskuul lagu darin, qaarna meeshii ciyaalka la geynin. Markaas waxaa lana geeyey meel yaroo ciyaalka lagu baro luuqadda markii hore toole, oo dhowr yaroo ciyaaroo Soomaaliya oo kale tole baa meeshii joogay.
Ma jireen cid ku caawisa oo aad garab ka heshid markii aad wax kusoo wajahaan adag ama kugu adkaadaan ama?
Horta markaan yaraa way igu adkayd inaan qof waalida la hadlo, sababta waxaan islahaa waalidkuu ku dhibsanaya. Ilamaayo hadda way igu adagtay inaan waalid la hadlo. Markaas uma sheegi jirin waalidkayga inay dhibi hayso, laakiin hadhow tole waxaa lanoo sameeyey markay macallimiinta yaro dareemeen inay xaaladaydu si tahay, ayaa waxaa jira macallimiin kale toolo ilmihii Begleitperson kale toolo noqonay. Markaas macallimiintaas amba dadkaas bay caawin jiray oo i garab geli jiray. Markuu wax fahamku igu adkaado i caawin jiray, amba marka ciyaalka aan dhibsado inaan la ciyaaro i garab geli jiray.
Marka gabadh yar baad ku timiday, dadkaad la kori jirtay ma ku jireen Soomaali mise waxay ahaayeen bulshooyinka waddankan u dhashay barbaarkaagii?
Haa, Soomaali way ku jirtay. Soomaalida markii hore tole way yaryaraayeen, laakiinse markii dambe tole dee classkii labaad iyo xijaab bay hablihii bilooban inay xidhaan. Waqtigaas aniguna xijaab maan xidhnayn. Waqtigaas waxay igala soo kulantay in hablo yaryaroo waqtigaas wadankii la keenay oo cusbaayo Soomaaliya ka yimid classkii la keenay. Markaas kuwaasna waxay ku biloobeen bullying. Naftii bay ii keeneen, waxay dhahdeen, "Tani way qaawantay, gaaladay la mid tahay." Soomaalida bilowgiiba xidhiidh xun baan la yeeshay. Guriga lagama ogeyn wixii igu dhici jiray.
Iskuulkana macallimiintii waxay igu odhan jireen, "Noo soo sheeg hadday wax kugu sameeyaan." Markaas aad baan u cidlooday markaan yaraa.
Cidladii baseebaad u maaraysay?
Kubaddaan biloobay. Oo sawir baa jira aan kuu soo diraya xitaayo la leeyay ayaan kubadda jeceshay, wax kaleeto lama xiisayso adduunyadan. Kubaddii baan biloobay. Dhowr inamoodona aada isugu fiicnayn baa jirtay oo aanu kubadda wada ciyaari jirnay, aanu weliga kala hadhi jirin. Markaas kubaddaas baan ku mashquuli jiray oo aan howlihii kale tooliyo ciyaalkii isleeleyn jiray, waxaasba waan ka fogaaday. Luuqadda Soomaalida khasab bay nagu ahayd xaafadda markaanu joognay inaanu ka hadalno. Sababtaa waqtigaas waalidkii wuxuu nagu odhan jiray, dee luuqadan ajnabiga ayaa noola imanaysaan, kuma hadalna, gurigan Soomaali baa lagaga hadla. Laakiinse markaan noqday teenager oon soo yaro weynaaday ayaa luuqadii kale tole ay la macaanaatay. Markaas luuqadaas baan ku hadli jiray. Soomaaligii meel uu iga maray ma garanayo xitaa.
Luuqadaa kalea la interest garaynaya, xataa la xiiseynaya.
Haa, sababta dee dhalinyaradii luuqadii ku hadlaysa weeye.
Waa run.
Beri baan tegay Faransiiska, diyaarad baa dee halkaas baan diyaarad kale ka raacayay. Diyaaraddii baa iga tagtay. Luuqadooda ma garanaynin, iyaguna English ma yaqaanaan, luuqadoodii kugu khasbayaan.
Waa run.
Qof Soomaaliya iga soo horbaxay. Qofkii Soomaaliga ahaa baan ku boodaan ku yiri, "Adeeray, caawi." Igamuu tegin. Markaas taasna Soomaaligaygaan ku keensaday inuu i caawiyo, inaan garab ku helo.
Waa run. Waa run.
Markaas saas darteed bay u fiicantahay iyo dadkaagii weeye mar kastaba.
Mar kastaba.
Marka la yaryay lama arkayo, laakiin waxyaabaha iyo muhiimkay leedahay.
Waa run.
Markaas waa inuu waalidku isagu ilmahani maadaama aanu fahansanin wuxuu fiicnaa inuu ku khasbo.
Inuu juhdi ku geliyo.
Ha, guriga waa inuu sharci ka jiro sida iskuulkaba sharci uga jiro. Iskuulka luuqad kale kuma hadli kartid. Gurigana waa inaa laga luuqad loo sameeyo oo la isku fahmo. Horta aniga waxa laygu soo koriyey waxaas waa xaaraan oo laima sharaxi jirin sababta xaaraan la tahay. Beri baa xaafadaan imid. Markaas baan yidhi, dee way aaminsan yihiin inuu Nabi Ciise Ilaahay, inagu maxaynu caddayn haynaa inaanu ahayn. Markaas waa layla yaabay oo waa laygu qayliyey. "Maa waxaad ku hadlaysaa?" Markaas haddii aad ilmihiina rabtaan inaad diinta wax ku saabsan amba dhaqanka wax ku saabsan aad bartaan, ilmihiina u sharaxa. Sababtaa qofkani waa qof baad dhisaysaan. Ma rabtaan inuu ilmihiina adduunyada sida uu idinka baqanayo, uu hooy haye idinku leeyayo, aaba haye idinku leeyahay, uu dadka kale tolana u noqdo. Sababtaa adiga maad barin siduu ilmahan isku difaaci lahaa. Adduunyadii markaa iskama difaaci karayo maadaamaanu adigiiba kaa baranin. Ilmaha u sheeg wixii aad cilmi u leedahay iyo sababtay waxaan xaaraan u yihiin amba sababtay waxaan u xum yihiin. Hala soo doonanin waxaan ma fiicnee, joojiyo.
See loogu sheegayaa?
Hadduu su-aal ku weydiiyana dee ha ku odhanin "Macnaha hadal igu soo celinaysa." Sababta dee ilmahani waa inuu fahmo, maskaxdiisa waa inay waxaan ka dhaadhacdo. Hadduu baqdin darteed u kaaga aqbalo, dee siduu adigana kaaga aqbalay buu beri toole ummadii kale toole uga aqbalay wax kasta. Waxaan la soo koray ciyaal hablo yaryar oo surwaallo halkaas u maray xidhan. Anigana waa lay diidi jiray. Anigu ma ogi sababta waxaan laygu diidayo, laakiin waan ku khasbanay inaan aqbalo. Waxaan la soo koray ciyaal hablo yaryar oo surwaallo halkaas u maray xidhan. Anigana waa lay diidi jiray. Anigu ma ogi sababta waxaan laygu diidayo, laakiin waan ku khasbanay inaan aqbalo, maadaama laygu yiri, "Naa nagala tag waxaan, maxaad ka hadlaysaa?"
Maadaama iyagu xataa iskib gareeyaan inay sharaxaan.
Ha, markaas maan fahansanayn sababta laygu diidayo, maadaama Muslin ahay un baan odhan jiray. Laakiinse aniga waqtigaas way la qurux badnayd. Xaalad kale tolad ku jirta marka teenager tahay.
Sax. See bay ahayd marka iskuulka dhaqankii Soomaaliga xaafadda aad ka haysatid iyo dhankii kale ee dee asxaabtaadii iyo iskuulkii iyo bulshadii kale?
Waxaan dareemayay inaan laba shaqsiyadood ahay. Xaafadii aan ka ahay ayaanta miskiinada aan hadalka badnayn, iskuulkana oon wixii culays ay hayo amba wixii aanan guriga ka sheegan karaynin aan ka sheegan karayay. Waa muhiimadahan u arkayo inay waalidiintu u baahan yihiin inay caruurtooda la saaxiibaan, si aanay caruurtooda u baahanin qof ajnabiya la sheekaystaan amba qof kale toole dhibkugu sheegtaan.
Gabdhahan kale seebaad u aad iskuulka wada joogteen, haddii ay iminka xijaab xidhnaayeen oo kale, seebaad u arkayeen baad is leedahay?
Dadku ama fasalku iskuulku?
Horta dee ciyaal yaryaroo fara badan oo xijaab xidhan iskuulka way ka buuxeen. Waxaa jirtay xaalado aan dareemi jiray inay macalimiintuna yaro ximin jireen. Markii dee aanu yaro weynaanay inay na ximinayeen oo xijaabkayga dartii nagu ximinayeen oo mararka qaarkood hadallada oo niyadda naga jabiya lanagu oran jiray, sida kolleyba waxaad noqonaysaa dee dumarkan guryaha ka shaqeeya nadiifiya. Ardaydii iska kaftamaysa ayaan qoslay. Macalinkiibaa markaas igu yidhi, maxaa ahaayey, maadaamaanad adigu rajo ka lahayn adduunyada, ardayda kale ha iga halaynine, aamus. Mar kale tole waxaa dhacday inan baa igu tirid das N-Wort. Niga bay igu tirid.
Idinka weliba jooga iskuul?
Ha, iskuulka anagiyo joogna. Inantii waanu islaynay, askartii baa la iga raacay. Berigaas waxaan ahaa 13 jir. Askartii baa la iga raacay. Iyaduna iskuulkii baa macalimiinta ku sasabayeeno, ilmadeedii baa biinayeeno. Hadda waanu islaynay, iyaduna way cayday, aniguna waan caayay, waanu isku boodnay. Hadhow toole inantii waa la sasabayey, anigina askartii iskuulka la iga raacay. Askartii waxaa lagu yidhi, inantan guriga iskuulka Geländerka noo dhaafto. Markii saas la yidhid baa askariga wuxuu ahayd mas-uuliyaddiisu inuu Geländerka iga kaxeeyo. Aniguna waan cadhaysnayo, samadaan marayayo, waxaan arkay tiyo la sasabayo. Markaasba waxaan ku yidhi, sidee bay ku dhacday in iyadu joogi karto, aniguba markaas waa inaan joogaanba waa inaan na wada kaxeeyo. Markaas buu intuu iga qabtay xagga cunaha xagga dambe ayuu igu tuuray gaadhigii, igu yidhi, wadankan waa wadankayagii.
Si caadi ah wadankan?
Wadankan waa wadankayagii. Cayo adag buu igu sii yidhi, xitaa ma odhan karayo hadda, laakiin cayo adag buu igu yidhi. Berigaas baa waqtigii noqotay aan fahmay inaanan dadkan la mid ahayn. Awal waxaan isku haystay ilmo yaroo Bulshadan ka mid ah.
Ka mid ah.
Ha, markaas baan soo kacay, aan soo baraarugaan, arkay oo adduunku isugu mid maaha. Sheeko kaleeto lama kuu sheegi karaa oo iska iskuulkaas ka dhacday.